Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa maanta gaaray safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya, waxaana uu halkaasi kula kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixinta soo socota waxaa ku eegaya waryaheena Cabdiqani Fantastic wixii ay ka wada hadleen Deni iyo safiirka Sweden.
Ka gadaal imaanshaha safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya, waxay kulan saacada qaat islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd ay ku wada yeesheen aqalka madaxtooyada Puntland madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka intiisa badan waxaa looga hadlay xiriirka Puntland iyo Sweden iyo sidoo kale Sweden iyo Soomaaliya, sida ay ku sheegeen warbixintooda. Kadib markii kulankuu soo dhammaaday oo ay warbaahinta si wada jira kula hadleen aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe, waxaana hadalka soo dhoweynta iyo sidoo kale warbixintaba ka horreeyay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Ambasadorka Soomaaliya u fadhiya dalka Sweden oo dhowaan loo soo magacaabay Soomaaliya, waan ku faraxsannahay kulankii iyo booqashaduu nala yeeshay. Runtiina Sweden oo ka mid ah dowladaha Soomaaliya caawiyo muddada dheer dhinaca horumarka ee bulshada dowladda Soomaaliya, waxaan ka wada hadalnay sidii mashaariicdii horey lahaayeen mashaariic cusub ay maaragtay wax noogala qaban lahaayeen iyo dhammaan arrimaha ku saabsan kulankiisii hore uu ahaa oo isbarasho iyo xog waraysi ay u badnaayeen. Waan ku faraxsannahay iswadaarsigii.
Again, I used to come here many years in this part of Somalia. Relationship very strong. Something that we from Sweden, democracy and peace and reconciliation. Thank you, Mr. President.
Maaha markii ugu horreysay oo safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya uu soo gaaray Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishka RTN, Garowe.